Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa deeq xoolaah iyo biyo ugu deeqay howlwadeenada ka shaqayn doona dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex oo saaka bilowga dhismaheeda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici dhagax dhigay. Xoghaye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu sheegay in lala habsaamay bilowga dhismaha wadadani, maadaama buu yidhi ay ahayd ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee xisbiga Kulmiye.
Waddadani waxaa ka qabaa sidii uu hogaamiyaha xisbiga Waddani yidhi, maanta inaan la bilaabayno, hore ay u bilaabantay. Dowladaha isdaba joogana midba meel buu soo gaadhsiiyaa waxqabadka. Waxaan rajaynaynaa in ay sidaa ay u bilaabantay ee hawsha halkii laga sii qaaday, inkastay sanadkii idinku dambeeyey tahay, oy runtii aan la qabo hogaamiyaha inay ahayd sanadkii ugu hor, waayo waa ballanqaadyadii Kulmiye ee 10 sannadood ka hor Axmed Siilaanyo ayay ahayd waddadani. Waa kaambeynkii aynu Riyaalo la gelaynay bay ku jirtay. Hase yeeshee mar hadday maanta tahay, waa idinku hambalaynaynaa, waana idinku garab taaganahay. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awr oo bisha Ramadaan, bisha afraad baanu bilaabaynaa baad tidhaahdeen, 15 awr oo ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga u cudnahay u bilownay inaanu bisha Ramadaan ay ku afuraan shaqaalahaas. Waxa kale aan ka wakiilahay shirkadda Isha Togdheer ee soo saarta biyaha macaan, iyadana 1000 kartuun oo biyaha oo shaqaaluhu ku afuri doonaan. Shirkaddaasaan ka mid ahayna waxaan ku deeqaynaa 1000 kartuun oo biyaha mooye saxada ah oo aanu siin doono bisha Ramadaan, shaqaaluhu ay ku afuri doonaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.